Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu caddeeyey in xukuumaddu ay bilaabayso kacdoonka lagula dagaalamayo musuqmaasuqa si sare loogu qaado hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa waxa uu sheegay in musuqmaasuqu uu yahay cudurrada ugu xun ee ku dhaca bulshada iyo dowladnimada, kaasi oo sababa horumar la'aan dhaqaale, in aan laga faa'iideysan kheyraadka dalka, inuu hoos u dhaco dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa gudaha, in ay hoos u dhacdo sumcadda qaranka, in bulshadu aamini weyso dowladda, in dadka aqoonta iyo kartida leh ay waayaan fursad ay ugu shaqeeyaan dowladda, iyo in uu bulshada kala fogeeyo uuna abuuro dabaqado kala sarreeya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay ciribtirka musuqmaasuqa, ayna adkeynayso muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo dowladda oo wadajira ay la dagaalamaan oo dhaqan musuqmaasuq naceeb ah bulshada laga dhex abuuro, maadaama toosinta nidaamka dowliga ah oo keliya uusan ku filneyn la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa la yaqaanaa corruption, waana la dhigaa oo jaamacadaha waa lagu dhigaa, waa la daraaseeyaa, research baa lagu sameeyaa, wax fara badan baa in badan laga sameeyey dhibaatada uu bulshada u leeyahay oo mid dhaqaale u leeyahay, oo marka la eego wuxuu caqabad ku yahay horumar kasta oo dhaqaala oo la sameyn lahaa, wuxuu ku yahay caqabad. Adduunka o dhan way isku waafaqsan yihiin. Wuxuu dhibaato ku yahay in laga faa'iidaysto resourceka dowladdaasi ay lahayd ama ummadaasi lahayd oo sidii saxda ahayd looga faa'iidaysto. Siyaabo qalada ayaa la mariyaa, saa darteed resourceka lagama faa'iidaysto. Dhibaatadu keenay ka mid tahay. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid ah in investmentiga dadkii samayn lahaa ama investment ama wixii dhaqaalihii lagu samayn lahaa ee warshadaha lagu dhisi lahaa ee shaqa abuurka lagu samayn lahaa in dibadda banaanka loola cararo, oo mar haddii dee ay isdabamarku bato oo EDB kasoo qaad ay badato oo i fududee ay badato, dee qofka ganacsadaha ah xoolihiisa meel aan EDB ii fudaydi lahayn buu la aadaya, wuu kala cararayaa waddankaas. Waxyaabaha uu keenay ee dhibaatada aada u badan waxa weeye inuu abuuro bulshada inuu kala fogeeyo oo qeybna ay noqoto qeyb meel sare ku nool, qeybna ay dhulka xaabto iyo sakaraad iyo faqri iyo baahi ay u dhimato ayuu ka mid ah. Wuxuu dhibaatadu abuura ka mid ah oo dhaqaalaha marka la fiiriyo in revenue dowladda ama domestic revenue waxa la yidhahdo, oo wixii dakhligii gudaha kasoo xaroon jiray ee dowladdu ay lahayd ayuu hoos u dhigayaa, wuu yaraynayaa. Marka dowladda waxba ma soo gelayaba. Sababta keenaysana waxa weeye canshuurtii baa dee baxsanaysa, oo maadaamay musuq maasuq tahay aan kuu fududeeye, maxaa markabka ku saaran? Markab waxaa saaran wax lagu canshuuri lahaa laga yaabo $100,000, laakiin waxaad isiisaa $200 isi, kadibna waxaan odhanayaa waxaa saaran wax lagu canshuuro $2,000. Sidaa darteed dowladda de wixii soo geli lahaa uu yaraanayaa. Marka canshuurta dhibaatadaasu keenaya. Marka waxaa keenaysa oo dhibaatada oo dhaqaalaha ku ekaana waxaa ka mid ah infrastructure-ka oo tayadu aada uga xumaato. Jid baa la dhisayaa, laba beri hadduu maro roob doo eber buu noqonaya. Maxaa jira? Musuq maasuq, musuqii baa galay. Marka wax kastoo la sameeyo tayada wuu ka qaadaya, eber buu noqonaya. Haddii la dhisaayo kan tayada eber baa laga dhigay. Waxaa dawadii dawaad ujeedaanba waxyaabaha imika socdaa ee dhibaatada dadkeena kansarka kusoo batay, cudurro cusub. Yani meelaha warshadaha intaan tagnay baa waxaan dhahnay dawadii ya sidan iigu samee, oo intaan u tagnay warshadihii adduunku lahaa. Heerkaasaan gaadhnay. Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii. Waa waxaa sheegay suldaankaa sheegay, Sayid Maxamed baa hore sheegay. Marka inaynu la guurno oon adduunyada u tagno oon warshadihiisa u tagno in dhahno musuq ii samee oo wax kasta ii samee ayaan gaadhnay. Way naga go-an tahay musuqa inaan la dirirno, mana aaminsaniba runtii dalkan in tallaabo la qaadi karo haddii aan musuqa lala diririn. Laakiin taasi waxay u baahan tahay taageero bulshadeeday u baahan tahay. Bulshada rayidka madaxdeediina way joogaan, bulshada rayidka madaxdeediina waa joogaan. Waxaan u baahan nahay inaan la dagaalano musuqa. Musuqa ma aha hay-adaha dowladda keliya, NGO-ga musuqa ku dhex jiraan la dagaalamaynaa, kuwa hay-adaha caalamiga ee nala jooga ay sameynayaan baan la dagaalamaynaa. Musuq kasta Shakligu doon ha qaato, midabkuu raba ha qaato, inaan la dirirno.
Bilamir Berro, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.